Xildhibaanka golaha deegaanka ee magaalada Masalaani u matala baarlamaanka Gaarisa, Mudane Yunis Cabdi, ayaa booqday iskuulla ku yaala magaalada Masalaani, gaar ahaan iskuullada Taqwa iyo Gumarey, halkaasi oo uu ka sameeyey mashaariic lagu horumarinayo tayada waxbarashada iskuullada hoose, gaar ahaan qaybta asaasiga u ah ardada ee loo yaqaana ECD da. Mudane Yunis ayaa ujeedka socdaalkiisa waxa uu ahaa sidii xarigga uu kaga jari lahaa laba fasal oo lagu kordhiyey iskuulka hoose ee Gumarey iyo haanta weyn ee lagu kaydiyo biyaha, si ardada iyo maamulka iskuulka ay u adeegsadaan. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay waalidiinta iyo odayaasha xaafadda Gumarey, waxayna sheegeen inay u riyaaqayaan tallaabada uu qaaday mudanaha matala, taasi oo ka duwan dhaqamada ay horay ugu arkeen mas-uuliyiinta isaga ka horraysay ee soo maray waaxda Masalaani marka ay imaado adeegyada biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada magaalada.
Horta Yunis, magacaada wuu dheeri si fiican. Ani waxaan kugu jeclaaday isbitaalka, isbitaalkan kugu jeclaaday iyo sad bilcaanta ilmaha u taakulays inaad waad ikasi umaleyn Maxamed Islaam, Maxamed Islaam hooyadiis waay. Marka horta waa mahadsan tahay. Iskuulkan ma dhoweyn markuu soo socday, galaasyahaas aad noogu dartana waad ku mahadsan tahay. Imaashadii aad noo imaatana waad ku mahadsan tahay, waana kaaga mahadnaqaynaa. Waa mahadsanta hooyo, madaxaada Ilaahay kula garab galo. Shaqada aad haysana Ilaahay kugu xiltiro. Waxyaalihii hadda aan ka hadli lahaa maxaaba ka hadlay nimankan aabayaalka iga horreysay, laakiin soo dhawow waan kuleeyahay hooyo, soo dhawow, soo dhawow iskuulkan kusoo dhawow, Gumareyna kusoo dhawow. Gumarey waxaan doonayaa intaad dadaasho sanduuqaada meesha la anaga hadda maanta waan ku dhaarsan inaan Gumarey sanduuq dhigano. Ma aadi rabno meel kale, heblaay la aadi, heblaay la aadi, waan soo xirnay. Iskuulkanaan rabnaa inaan sanduuq dhigano. Wiilkii noo soo istaago wiloowa Yunis dharaha rabilcaan isku dhacane, nimaan Yunis ahayn maba rabnaan dhe. Ani maxaa ani isbitaalkan ilmaha dadka CFB gan ku jira markaan wareego tago waaba kabeenbar isagoo taagan islaan dhaliyaan gaari ku qaaday waangeen daanka waa ka duum Masalaani ku sugan, cunugan wuu kula tagay, ma maqano. Habeenbar uu iska socon 5 saac, 6 saac, 8 saac waabeen dhexdaas noo imaaday. Horta hooyo waa mahadsan tahay. Ani bartaadii iyo aabbaha iyo ciddiinoodii waa kasi, laakiin weli iska mar imaanin. Waa ku soo dhaweynaya hooyo, in badanaan ku soo dhaweynaya, 5 sano oo soo socotana waa ku soo dhaweynaya.
Mr. Yunis MC waa Masalani, martida sharafta leh oo la socoto, dadweynaha, odayaasha, caruurta, haweenka, assalaamu calaykum. Salaantaa bacdigeed, maanta annaga reer Gumarey haddaanu maalin faraxay noota. Iskuulkan Gumarey waa iskuul ka yar baxsan magaalada Masalaani. Haddana waxay farax inugu noqotay MCA-gii Masalaani oo Gumarey laga soo doortay yaa nala taagan subaxan. Waxaan kugu soo dhoweeyey Gumarey, Mr. Yonis. Gumarey waa meeshaadii lagaa doortay. Iskuulkana wuxuu u baahan yahay wixii kalena in kalea kuu sheegi. Soo dhowaaw, gurigaada way meeshaad ku dhalata waay. Reer Gumarey aata, reer Gumarey aata. Waxaa kaloo ku daraa siyaasaan ku dara. Waxaa jiri annaga reer Maxamed kaarkayn inuu tagay Ruqa, waad ogta adigaba. Aniga waxaan malayn doorashada kuma dooranin. Runtankii loo hadlo, reer Maxamed kaarkiis Ruqa ma tagay maanta. Iskuulkan uu imaana, iskuulkan waa police station, iskuulkan uu imaana. Haddii war calooshaa ku jirta kaarkood way rarteen, aad nooga maqneed kaarkii reer Maxamed uu yaal meeshan uu kulligiis noqona. Waxaan rabnaa kariibu gurigaa waay, meel lagaaga abtirinayo ma oho. Soo dhowaaw.
Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Kansalayeetu na martadii la socota kulli waa zayda, ilmaha, rag iyo dumar kulli, salaamu calaykum. Waxaan maanta soo dhaweyneynaa mheshimiwa, aan ku soo dhaweyneyno iskuulka Gumarey. Iskuulka Gumarey maxaan u malaynaa ilmaha noogu jiraan, qaryadii deganna waana alxamdulilaahiye, meel aan u dhaafi rabno ma jirto. Igaan qiso yar ku daro, Ruqa aa laba nina hooyaday dhashay aa iskuul ku jiraan. Hooyadayna way guurto, baadiya xoolahay u fadhid, ciddaydaa degan, islaantana ilmo may dhalin. Nin la dhihi jiray Jafujay aa imaade, wuxuu iskugu yeedhay waananjigi. Islaantani aan wada joognay, ilmihii hadday u yeereen waa haddii dumeeshoogadu waa yaryihiin ma ogiye, ma ay soo kicin. Dad kale u dira, wuxuu dhahay ilaa waa ilaa imaaw. Uu soo kacda, way imaatay.
Egaa maatuid gaar ahaan oo la hadla wuxuu dhahay, adi meel maad u socoto? May tira, meel uma socde. Ilmahayga ku yeereen, maxaad u diid bacdi? Soo moogta haddaad meel u soconin, kuwiid adi dhasheen iskuulkan ku akhrisanayeen, maxaad u diidi? Marka mandhaliyood waa la wadaleeya, ninku keli ma laho, kuwaa dhimana, kuwaa usoo kaca, kuwaa meelka imaana wuu ku jir. Maxaad u diidi ilma? Si iidaheed Ilaahay wuxuu qadire wiilkii islaanta iidaheed ku curate inuu primary ku dhameeyey Ruqa. Had iskuulkan meelna oogama soconno, ilmaha noogu jiraan, waan u tataagana odayaasha masaa iskuulkaana.
Waxay sidoo kale ka codsadeen fasallada qaar oo saqafka hore ka duqoobay in dayactir lagu sameeyo. Yeelkeede, waxay ka hadleen dhibaato dhanka waddada ah oo uu qaba iskuulka iyo adeega biyaha iskuulka, taasi oo u baahan dhaqaale fara badan, gaar ahaan tubooyinka.
Iskuulkan Gumarey joohiis ood ma arkaas, oodaas wuu ku oodan yahay. Joohash kan iyo kaasba way dumeen. Mr Yunis, MCA Masalani, iskuulkan hoos imaanaya haddaa taho, iskuulkan dhibaatadaas uu qabo. Waxaa kaloo labeeyey jidkiid had ku imaateen habeenkii aan joognay meeshii Nuuridiin ambassador wuxuu dheh Nuuridiin wax badan uu ka qabtay Masalaani. Run waaye. Wuxuu dheh jidal badan uu sameeyey. Run waaye. Ani egaan istaaga waxaan dhahay Gumarey kuma jirto. Gumarey waxay qabtaa laba jid, ku Gaaris aado oo maaramka ummadda oo dhan marto, iyo waxay qabtaa jid oo Ijaara aado. Laakiin lama ogo Gumarey maalintii districtgan la arkay maanta jid soo dhex maro weli lama arkin. Adduunka ninkaan dhimanin hor uma uu sii socdo. Annaga haddaan ka dhimanno inuu baa joog. Waxaan rabnaa Gumarey raad macnaha lagugu sheego, raadkan waa raadka Yoonis la dhaho, inaad ku sabayso jidkan aad u noo dhibihay. Annaga Masalaani meesha waxaan soo degnay egii la soo degayay 67. Ani iskuulkii Masalaani aan sanadka akhristay, iskuulkan Masalaani. Intaa Masalaani meel la umaan dhaafin. Beriga hore waxaa loo degaya xoola. Magaaladii waan ka fogaanay berigaas. Aniga aqalkay aqalka usoo soka way had intaas gadaashaayin hoosaa la degay. District ay noqotay. Hadda waxay noqotay meel loo maro in lala ayo saafey waa u baahanaa aad.
Bal inaad meeshaas aad noo samayso fence ilmaha aad noogu xirto waan jecelna. Lambar 2, gurigan aan hoos fadhino baatigiisu uu dhammaaday. Kaas xafiiskana waa la mid. Labadan guri baatigood in naloo bedelo. Maxaa aminu hadhow ilma hoos hoos fadhaan uu buuba uu kace, badhaq badhaq wax ma tarayso. Koley ani Sawaaxil ma kasaay, laakiin waxaan maqli jiray Sawaaxil wuxuu dhahaa gurigii dilaacaad ku qaban waasi dumis waxoogama qabanaysid. Had intuusan baatiga ilmaha ku kicin in marshaqana loogala qabto waan u baahanaa.
Maamulka iyo macallimiinta iskuulka hoose ee Gumarey ayaa dhankooda u mahadceliyey mudanaha golaha deegaanka ee magaalada Masalaani, waxayna sheegeen in dhismaha cusub ee uu ku soo kordhiyey iskuulka ay wax badan ka bedeli doonto baahiyaha ka jira iskuulkaasi.
We promise this class has a lot of use and it help reduce overcrowding. Children are overcrowded because of shortage of facilities, but thank you for constructing the two classroom. Despite construction, the classes have been equipped with their desks and they are full with their desks. I'm still appreciating the county education officers for posting teachers to Gumarey Primary. Previously, when I was coming, there was no county teachers in this school. But when I came, I went to the office of the education for the county. They have managed to give me three teachers. Thank you for that. Mheshimiwa, we promise to maintain these two classrooms, and we are sure that it is of a good help. Thank you so much.
Assalamu alaikum. Yangu ni kusema tu shukrani. Mimi naitwa Mahmud Abdi, I'm a board chairman for Gumarey Primary. Na saa zingine unasikia Gumarey, tuko na Gumarey Garissa pia. Sasa hii leo tuko Gumarey ya Masalani Ward. Kwanza nilikuwa nataka niseme bayana hiyo. Yangu ni wazazi waliongea mambo mengi sana. Yangu ni tu kusema tu pongezi kwa hizo darasa mbili county umetujengea. Ni mheshimiwa ya kwanza tangu tuanze devolution ambaye alifika hii shule.
Kwa sababu saa hii we are almost 15 years in devolution. Wewe ndi mtu wa kwanza, tunakushukuru sana. Mimi on behalf of the Gumarey community board members nashukuru sana kwa vile mtembea leo. Waad ku mahadsantahay sidii noogu imaaday, waayo dad badana oo fursadan helahayo laakiin imaanayn. Contractor alifanya kazi mzuri sana kwa sababu tumekaribisha yeye, tumekuonyesha kwa site na alijenga nyumba kubwa sana, hizo darasa mbili hata zilizotosha zaidi ya watu 60. Alifanya kazi mzuri sana.
Xildhibaanka golaha deegaanka ee magaalada Masalaani u matala baarlamanka Gaarisa, mudane Yunis Cabdi, ayaa ugu dambeyn ka hadlay madasha, waxa uuna ballan qaaday inuu wax ka qaban doono codsiga loo gudbiyey oo ay ka mid tahay in iskuulka uu ka dhiibi doono qarashaadka lagu soo xirayo biyaha ee u baahan tubooyinka iyo hagaajinta waddada laga gala iskuulka oo dhan 1 kilomitir, taasi oo uu xidhay geedka loo yaqaana Caligaroobka, sida ugu dhaqsiyaha badanna uu kaga shaqayn doono fasallada u baahan in la dayactiro iyo musqullo cusub oo ay ka codsadeen maamulka iskuulka. Yeelkeeda waxa uusan ka tegin codsi ay u soo gudbiyeen maamulka iskuulka Taqwa ee magaalada Masalaani oo uu isna booqday.
Asalaamu calaykum. Sida Mzee Cabdullah sheegay, aniga Gumarey haddii hadda ay ugu horeysaa, laakiin waxaan rabay un intaan imaanin inuu wax iga sii hormaro oo maaragtay waxaan ugu tago, ilan maogta gacan lala iskama imaan kari. Marka horta reer Gumarey aad u mahadsantihiin. Aniga horta nin waxaan ahay reer Gumarey, Gumarey baan deganahay, hooyaday Gumarey bay degan tahay, Gumareyna dee waan ka tirsanahayba. Waxyaalo fara badanna waa sheegteen oo maaragtay hadda si ama jid ha ahaato ama biyo ilaa musqul iyo wax walbaba. Hadda waxaan u malaynaya waad aragteen oo laba kalaas oo aad u waaweyn oo dheesaskoodii wataan baan maaragtay nii hagaajinay. Insha Allahu saad sheegteenna repair ama baatiyaasha ama maaragtay qolashaad dhahdeen maaragtay baatiyaha baa ka dhammaadeen. Waxaan isku dayaynaa sida ugu dhaqsi badan in maaragtay renovation lagu suubiyo taas. Insha Allahu tacaala waan maqlay, wixii tabarteyda ilaa meeshaan gaarsiin karo insha Allahu tacaala waan gaarsiini, waana nila hagaajin insha Allah. Tii labaad waxaa waaye waxaad ka hadasheen biyo. Ma dhamtaan isla hadlaan umalayna shalay ma ahayd mise daraad. Waxaan ku dhahay nimankii water aad anigana waan la hadli. Waxaan rabaa inaad iisoo ogaato estimatekii biyaha gelayeen iyo beebka intuu iskuulka u jiro. Insha Allahu tacaala anna wixii aan niga saaciideyn karo oo qarash ah insha Allahu tacaala waan nii garab istaagay sifo iskuulka maaragtay ay biyaha soo gaaraan oo ilmahana biyaha ay isticmaalaan. Biyana waa niila keenaan umalaynaa xalay. Haa, marka nimanka anaa la hadlay, waxaan ku dhahay marka iskuulka bal biyo uga inta biyo looga suri ama loo connect garayni. Marka insha Allahu tacaala dadaal badan waan haynaa. Tii waddada ay sheegteen insha Allah waxaan rabaa inaan sida ugu dhaqsi badan waddada, waxaan umalaynaa intay kasoo dhacdaa oo lagu connect garayn karaa.
Waxay ka soo laabmay masaajidka niito Shariif lagu magacaabay cidiin fadhi.
Ha, waddadii dhamaanaysa ma?
Dhamaanaysa.
Bes marka ma ilaa kilometer meeqa mar 1 kilo 2?
Taasaa laga soo Ana kilomitir ka ma aqaanay.
Ha. Bas insha Allahu tacaala marka waddadaasna waan ku guda jirnaa, sababtoo ah waddada waxaa waye xaafadaha isticmaalayan, iskuulkan wuu isticmaaliba, marka waa laga maarmaan waaye. Marka Gumarey idan caqabada ka imaata xoogaa waxaa waaye marar waxaa jirta umalayna survey la keenay. Dee dadki waxaa waye mogtahay haddii survey la dhex imaado si kale u arkayn. Mid wuxuu ku leeyahay boloodkan anaa iskale, ku kale wuxuu leeyahay ligama duminayo. Marka hadday noqoto hadda markaan imaanayna hadda nimankan aa weydiin kartiin 100 jeer aan dhunne int ka mar maxaa meel furanba oo la mari ma jiro. Marka ha marka dadka ayagana waxaa fiican survey waaba imaanaya, dadkii imaado in lala shaqeeyo, sababtoo ah buuladan buulo weyn waaye, waxaana u baahan tahay wadda. Hadda jidkan aan sheegayo jidka mar dhow bilaaban insha Allahu tacaala. Nimankan baan weydiistay, insha Allah waxay dhahaan waa nii hagaajinaynaa nimanka airportka, iyagana khayr Ilaahay siiyo, shaqo badan bay noo qabteen. Laakiin waxaan rabaa de wadda dhimow lahay waa la dhisi, laakiin dadka dhihi maarata xaafada iga dhex martay iyo madangaagan meesheeda ku yaala liga guran horta arrintaaba inaan dayno.
Inaad duqow committee.
Haa, marka sifo iskuulkana waddo u helo. Tii biyahana saan ii sheega insha Allahu tacaala, maadamta ayada mise ninka muxuu ahay Nuure anaan soo diray inta ka dhiman oo beeb ama loo baahan yaho asaga subiyo bahashanna muxuu ahay baati ha loo dhiso ayadana insha Allahu tacaala wixii qarashaadkeeda anaa bixini. Sababta oraxay taallaa, haddii orax ay taallana maaragta waa iska maaragta iska dildilaaci. Waxaan u malaynaa ninkan aan weydiinayay alaabta way taallaa, alaabta lagu dhisi lahaa.
Soma mzee mise xoogaa waa un ka yardaynaa ma in lagu qarxiyo adi naftaa reer Maxamed aad mogtahay maadaama adi subisay. Waxaan rabaa maya shaqadiisa waxaas. Waxaan rabaa ma wixii qarashaad haddii wax uu culeys uu ku hayo nimankii oo meesha dhisan, haddii waxoogaa dhima leh, anigu waan saaciideyn karaa, waa iskala kaashani karnaa. Inay ugu jirna laga yaaba xisaabta ma ogtahay oo BQ iyo wixii ay ku jirin, laakiin haddii ilmo musqulka ma maarmi karaan. Marka taasayto insha Allahu tacaala annaga ka wada hadlaynaa insha Allah, musqushaasna waa la hagaajinay, saasaa ogaanaysin. Nataka nichukue fursa hii kumshukuru madam wetu. Ni mtu ambaye kuna bidii sana, waa gabar dadaal badan maaragtay. Iskuulkan maasha Allah iskuul bilcidiisa aad u fiican way saan arko, nadaafadda iyo wax walbaba. Marka madam adina aad umahadsan tahay dadaalkaas aad wado, maaragtay hor u sii wad. Annagana waan ku garab taaganahay insha Allahu tacaala. Nataka kuchukua fursa hii pia kuwashukuru walimu wetu ambao wako na sisi hapa, especially wale wametoka nje ya Garissa ambao wako na sisi kusaidia kufunza watoto wetu. Asanteni sana na nawashukuru.
Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.